Waxaan ka hadlaynaa laba maado oo loo yaqaano gold iyo copper, sidoo kale loo yaqaano dahab iyo maar ama naxaas. Waxay ku yaalaan dhulka Soomaaliya iyo dhulka caalamka, ayagoo buuraha ka mid ah iyo ciidaha iyo dhagaxa. Waxaa lagu kala gartaa laba shay ama laba astaamood. Labada astaamood oo lagu kala garto waxaa ka mid ah: dahabku waa jaalle dhalaalaya, ismana bedelo. Qaybta kale loo yaqaano copperta loo yaqaano ama maarta waa midab orange ah. Sidoo kale waa midab isbedbedeli karaya oo inta badan hal meela aan joogi karin. Waxaana loo yaqaanaa casaan orange midabkeeda ay mar walba qaadato. Sidoo kale coppertu waa qayb isbedbedesha markaad iyo taalo muddo isbuuc ah, midabkeeda waxay kusoo kordhisaa madow ama sidoo kale astaan cagaar cagaar ah. Dadka aadka u yaqaana wax badan ayay ku kala gartaan. Sidoo kale waxaa jira waxyaala ay ku kala duwan yihiin, sida hardnesska, sida formale magnesiumska iyo habka dabkaydinta iyo cimilada laga helo iyo sida mid kastaba averageka dhulka laga heli karo. Taas ciddii u baahan aqoon gaar ah oo aanu gooni u bixino cashar ahaan ayay ku xusan tahay. Qofkuna wuxuu iska diiwaangelin karaa barnaamijkeena, isaga oo noloshiisa hal mar isdiiwaangelina qaadan karaa, kadibna muddo 2 sano ah kusii jiri karaa reportkeena. Dadka kale miidiyaha way kala socon karaan qaybaha gogoldhigyada iyo hordhacyada ah. Waxaa intaa dheer buuggii macdanta oo koowaad iyo buugga macdanta ee labaad, oo midna uu yahay beginner, wax iska bilow ah oo qofka aan hadda waxbaba aqoon wax weyn u ah, qofka wax yaqaanana wuxuun uu ka faa'iidi karo, qof gradekaas dhaafayna uu jiri karo ayaa isaguna jira. Isku soo duub, markaan u qaato sheekooyinkeenan macdanta, waxaan mar walba sidoo kale ka shaqeynaa qeybtii macdan baarista oo aan ayadana hab online ah aanu ku baarayno. Qofku sawir keliya inuu soo diro keliya looga baahan yahay, sawirkaasoo nidaamka uu soo dirayana loo sheegayo, kadibna wixii xog ahaa ee dhagaxaasi uu lahaa muddo 6 saacadood uu ku heliyo. Qofkana wadahadal aanu yeelanayno, laga sii qancinayo sida wax markaas loo qabanayo iyo qaabka ugu macquulsan, muddada wax lagu qabanayo muddo kooban ah. Shayga qiimo qaaliya noqda waa isagana iib loo helayo, shayga aan qiimo qaaliya noqon ma aqoon uu qofku ka faa'iiday, iyada oo kharashka lagu baarayaana uu yahay kharash aada u hooseeya. Waxyaalo badan oo aan xogahaas ah ayaan idin haynaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarada halkan noogu qoran xilli kasta oo aan joogno. Mar walba waxaan codadka iyo xogta kusoo duubaa meelo magaalooyin ah. Hadday taasi buuqbuuq uu ku jiro, iska raalli ahaada. Anoo howlo badan haysta ayaan shaqeeyaa oo wax soo gudbiyaa. Cid kasta oo asxaabaheena inay ka mid noqoto jecel ama ay nala soo xiriirto, anigoo Cabdilaahi Saciid Sheekh Xasan ayaa diyaar u ah inuu la soo hadli karo xilli kasta uu xiriir soo qorsheeyana. Haddii aan khadka ku jiro ama markaas aan soo jeedo, inaan la hadlo diyaar u ah. Anigu keli kuma shaqeeyo qeybtan macdanta. Waxaa jira shirkado cadaan ah ee aan wada shaqeyn leenahay ee habka qeybta online-ka aanu xiriirka wada leenahay. Mar walba soo dhawaada. Anigoo Cabdilaahi Saciid Sheekh Xasan ayaa halkan warkeeda kasii mahadsanidin.